بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waqti dambe kelimaad kooban baan odhan doonaa oo ku saabsan jaaliyadan muslimka ee galbeedka jooga iyo mustaqbalkeeda wixii anfacaya. Waqti waxoogaayay Soomaalidu deganayd, laakiin waxaad moodaa inay sii milmayaan ama da-yarteedu dhankay da-da weyni u socotay dhan aan ahayn ay u socdaan. Mustaqbalku casrigan dambe waa wax la saadaaliyo. Culammadii horena waa jiraan ee muslimiinta ahaa dad wax ka qoray ama se saadaaliyey. Matala Ibnu Khalduun oo kale wuxuu leeyahay fikrad la yidhaahdo atashawuf. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ra'yi la yidhaahdo alyusufiyaat oo u nisbeynayaa Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf saa Qur-aanka ku qoran, ummad buu wuxuu khatid ama takhtiid u degay 15 sano soo socda sidii ay u noolaan lahayd, oo riyo uu fasiray oo uu ku tilmaamay 7 sano abaaray inay soo mari doonaan iyo 7 kale oo ay badhaari doonaan iyo hal sano marka istraatiijiyaadkii dadkani uu ku badbaadi lahaa buu kaga hadlay. Waxaa kaloo ay culamada qaarkood ku tilmaamaan alistibsaar, laakiin soo duuduub, mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid hayb ogi ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego taariikhdii hore tagtay iyo dhaqankii bini aadamku soo ahaan jiray, eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama daytada uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo. Markaa maantana waa culuum ku tiro badan dowladaha horumaray. Buxuusta laga qoro 97% waxaa qoray bay yidhaahdaan dadyawakan shirikaadkaa saadaaliya, siyaasiyiintaa saadaaliya, dhaqaalayahanadaa saadaaliya, qolada sociologygaa saadaaliya. Cid waliba takhasuskeeda waa saadaalisa xagga loo socdo. Saadaalinta waxa ka dambeeyana waxa weeyaan markay arkaan datada meesha taaliya xagga u socoto, xaggay doonayeen ma u weecin karaan mise uma weecin karaan. Waxaa loo daraasaynayaa waxa weeyaan sida ay rabaan ma u weecin karaan, oo bulshada hadday culturekeeda tahay, hadday dhaqaaladeeda tahay, hadday siyaasadeeda tahay, cid waliba waxay saadaalinayso danta ay ka leedahay waa inay weeciso. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Taariikhda daraaseeya la leeyahay, dhulka mara oo bal waxay eegtaan cidhibtii kuwii Alliya rasuulkiisa beeniyey meeshay ku gabagaboobeen. Aayaad kale Ilaahay waa ka warramay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Soo duuduubo, duuduub ahaan diinta Ilaahay baa ballan qaaday inay joogayso, laakiin waxaynu saadaalina waxa weeyaan maaha diinta islaamiga maxaa ku dhici doona. Waxaynu saadaalina waxa weeyaan inagu kuwa ku guulaysta inay diintaa haystaan ma noqonayna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wain tatawallow, haddaa idinku jeesataan baa Ilaahay yidhi, yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa idinku diinta ka baxdaan, kuwo kalaan diintan fahamsiin baa Ilaahay yidhi aan idinkoo kale idinla mid noqonaynin. Marka Ilaahay diintiisu iyadoo cabsi ma leh, Ilaahay baa ballan qaaday.
Waxaase isweydiinta le waxa weeyaan, mujtamacaadku way isbedelayna, innagu xaggaynu u soconnaa? In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, muslimiintii innaga inagu horreysay ee qarnigii hore bilowgiisii dhulkan timi, ee dagaalkii koowaad ee dunida, muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimanka la isku haysto. In badan baa Latin America tegay. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadha isweydiin leh? Way baaba'een mujtamacaadkaasi. Dhaqaale ahaan waa laga yaaba qaarkood inay guulaysteen. Latin America nimankii madaxweyneyaasha ka ahaa, rag badani waxay ahaayeen Suuriyiin iyo Shaamiyiin iyo Carlos Menem iyo Cabdallah ninkii loo odhan jiray, niman badani. Laakiin mujtamacoodii dhaqaale way sameeyeen, laakiin diintii way ka luntay.